Asalaamu calaykum. Maanta aniga hooyaday waxaan sameyni doonaa cookie dough. Asalaamu calaykum, hooyo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Xaggan waxaan ku haysanaa butter. Xaggan waxaan ku haysanaa xabad packet oo chocolate ah, Dairy Milk. Xaggan waxaan ku haysanaa labo beed amba ukun. Xaggan waxaan ku haysanaa caster sugar. Haddaa haysan caster sugar, baasha lagu ridqo baa ku ridqi kartaa. Xaggan waxaan ku haysanaa plain flour. Xagga haddaa arki kartiin, baking powder baan haysanaa. Xaggana waxaan ku haysanaa vanilla extract. Xaggan waxaan ku haysanaa sieve saan daqiiqda u shaandheeno. Xaggan waxaan ku haysanaa bowl.
Waa dhamaaday.
Iminka waxaan ku ridi doonaa labada beed. Kalabaad baan ku ridi doonaa. Kan labadii beed ku riday. Ku daray 1 teaspoon oo vanilla extract ah.
Taa.
Malgacada yar, malgacada qorigaan use gareen oo waan walaaqi doonaa. Hooyadii flourkii shaandeen in yar in yar bay ku shubi doontaa. Iminka hooyo way shaandaasay daqiiqdii. Iminka mixture waan isku walaaqi doonaa intaan sameynay. Hooyada waxay ku dari doontaa 1 teaspoon oo baking powder ah. Chocolate ku dari doonaa. Iminka chocolate ku daray oo waan isku walaaqi doonaa siduu si fiican u dhex galo.
Maasha Allah, sana fariid.
Iminka waxaan soo qaatay sixnigaan ovenka ku gelini doono.
Insha Allah. Halkan.
Waa kaa dhamaaday. Aluminiumkii ku dul saaray sixnigii. Waan dhammaanay cookie doughgeygana waa kaa. Waxaan ka dhigay square. Iminka ovenkan gelini doonaa.